Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 48aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, sida Pythonka loogu xiro database-ka. Tusaale ahaan oo kale, MySQL database hadda ku xireynaa Pythonka. Sidee marka MySQL-ka haddii aan soo dejisano, kasoo qaado oo kale, aan Python codekeena ugu xiri karnaa? Sidee u qori karnaa Python code kaasoo inoo sameeya queries la falgala database-keena? Marka ugu horeeya waxaa u baahan tahay Python inaad soo dejisatid. Marka xigtana waxaa u baahan tahay MySQL ama database markaas aad rabtid inaad ku xirtid inaad soo dejisatid. Innaga hadda MySQL aan ku xiraynaa, saa ujeedid workbenchiga. Haddii aad rabtid databaseska, cashirada databases ku saabsanna, gaar ahaan MySQL-ka, cashiradii ugu dambeeya soo dhigayna ayuu ka mid ahaa. Sida queryga loo qoro iyo waxyaabahaasoo iyo fara badan ayaan kaga hadlaynaa weli socda, kuwaasna waa ka faa'iideysan kartaa. Marka aad soo dejisatid MySQL-ka, Pythonna aad soo dejisatid, waxaa iska check garaynaysaa marka koowaad MySQL 80 oo ah serverka database-ka qeybta serviceska in uu running ku yahay. Start ayaan leenahay, right click ayaan dhahay, start. Waa MySQL serverka qeybta serviceska. Hadduusan running ku ahayn, kuma shaqeyn doono waxaan ka hadleyno. Hadda tusaale ahaan oo kale haddaan galno database-keena, tusaale ahaan oo kale, waxaan arkaynaa investment database-kan iyo waxyaabahan cashirada ugu dambeeya uga hadlayna, cashirada MySQL la xiriira dabcan. Laakiin database-keena waa kan dabcan, waa galaynaa hadda, waa arkaysaa. Waxaan rabnaa marka databasekan inaan qorno Python code oo aan kula soo falgali karno MySQL-ka. Sidee u samayn karnaa? Marka koowaad, marka aa imaatid IDE ga aa ku qoreysid ama command prompt aa isticmaali kartaa haddii aad IDE gan isticmaaleynin PyCharm. Waxaan imaaneynaa terminalka. Waxaan u baahannahay marka koowaad inaan soo dejisano wax inoo xiriiriya ama driver, MySQL connector driver inaan soo dejisano. Tusaale ahaan oo kale, MySQL driver connector see usoo dejinaynaa? Waxaa qoreysaa pip install ayaan leenahay. Kadibna waxaan soo dejinaynaa MySQL space aan dhaho MySQL-connector-python. Intaan ayaan run gareyneynaa. Adi dabcan command prompt waa ku run gareyn kartaa. Aniga hadda waxaa jooga IDE gaan isticmaalaynaa, IDE gaan ku run gareyneynaa. Saa ujeedid, MySQL connectorkii waa soo dejinay, waxa uuna kusoo degay PyCharmka aan isticmaaleyno. Marka aad soo dejisatid, marka waxaan bilaabeynaa qoristii marka programkeena. Waxaan ku bilaabeynaa inaan soo import gareyno MySQL connectorka. Sidee u import gareyneynaa? Import ayaan leenahay. Magaca driverka aan soo dejinay muxuu yahay? Saa ujeedid, MySQL marka aragtay, MySQL connector hadda arkaysaa. Saa ujeedid, MySQL.connector ayaan soo dejinaynaa ama ayaan waxaan leenahay import kusoo sameey, filekan soo geli, MySQL connector filekan kusoo dar. Waxaan u qaadanaynaa marka magac, waxaan u qaadanaynaa tusaale ahaan oo kale as magaca MySQL connection ayaan leenahayba, connection. Ogow, magacan inagaan qaadanay oo ah MySQL connectionka u isticmaalaynaa, laakiin driverkeena waa kan aan soo degsanay ama loosoo import gareynayo MySQL connectorka. Waxaa usoo import gareysaa MySQL connectorka as MySQL connection ama MySQL connector ba aan dhahno, si macnaha usii fahamtidba. Okay, intaan marka aan sameyno, lineka xiga waxaan sameyneynaa connection. Marka connectionka aan sameyneyna maxay tahay? Connectionka waxaan sameyneynaa, tusaale ahaan oo kale, MySQL connectorka inaan soo qaadano. MySQL connectorka hadda aan sameynay, aliaska aan sameynay ee MySQL importation, marka importiga lagu sameeyey oo aan dhahna magacaan usoo qaado, magacaas ayaa soo qaadanaysaa. Dot ayaa leedahay. Marka saa ujeedid, methods badanaa kuu soo baxaya. Kan ugu horeeya waxa uu yahay connect. Connect methodkan wuxuu kaa saacidaa databaseka inaad ku xirantid, connectionka inaad sameysid, establishing a connection. Connection la aas-aasaa, macnaha la sameynaa.
Connectionka markaa samaysidna waxyaabo badana lagaa rabaa. Marka methodkana soo qaadanaynaa. Marka methodkan connectionka waxyaabo badan ay aqbashaa, sida tusaale ahaan oo kale serverka connectionka aad la sameynaysid IP addresskiisa. Number 2, serverkaasi usernamekiisa. Number 3, serverkaasi passwordkiisa. Number 4, haddii aad database u baahan tahay, databaseka magaciisa. Waxyaabahaas oo dhan ayay aqbalaysaa. Marka koowaad waxaan leenahay host. Hostiga ama serverka aan rabno waxa uu yahay serverka. Marka inaga hadda waxaan isticmaalaynaa dabcan MySQL 80. Haddaan services ka tuso, MySQL 80 waa serverkeena databaseka. Serverkana marka IP address ayuu leeyahay. IP addresska hadda computerka adiga aad isticmaalaysid markaas IP addresskiisa, ama waxaa ku qori kartaa local host ayaa meesha ku qori kartaa, oo markaas u taagan systemka markaas databaseka ama aad ku run garaynaysid codekan ee uu ku jiro serverka ayaa local host ku ah. Haddii aad rabtidna local hostigaas IP addresskiisa qori kartaa, waxaad dhihi kartaa 127.0.0.1 oo kale aad dhihi kartaa, oo u taagan local hostiga le u taaganta iyadana. Haddaa local host ku qortid iyo haddaa IP addresskan ku qortid isku mid waa. Marka IP addresskan ku qor, waa kasoo bedelayna hadhowtu arkeenaa. Comma ayaan leenahay. Marka midda labaadoo lagaa rabo waxay tahay userka. Marka userka la isticmaalayo userkee waa serverkaas userkiisa. Userka aan isticmaalayno waa general userka oo root ah. Okay, userkaas root passwordkiisa ayaa lagaa rabaa haddana si connectionka loo sameeyo. Passwordka ayaa meesha ku qoraysaa. Passwordka ku qorayska waa MySQL 80ga ama serverka aan isticmaalayno passwordkiisa marka aan soo dejinaynay ayaa ogaanaysaa. Dabcan haddii aad rabtid soo dejinta MySQL iyo waxyaabahaas, haddii aad rabtidna waxaad tegi kartaa cashiradeena ugu dambeeya ka fiiri kartaa, gaar ahaan cashirka saddexaad oo kale, installing MySQL. Saa ujeedid, installing MySQL cashirkaasa waxaa ka fahmaysaa sida MySQL loogu soo dejiyo systemka, password loogu sameeyo, userka loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhan meesha ayaa ka baran kartaa. Xitaa cashirada ugu dambeeyay saa ujeedid waxay ku saabsan yihiin cashiradii muxuu ahaa MySQL-ka la xiriira. Haddaan usoo laabano connectionkeenii, waxaan adeegsanaynaa marka waxaan dhahnay import MySQL connector as MySQL connector. Magacana u qaadanay MySQL connector dot connection noo sameeyaan dhahnay, waa functionkii. Marka methodkan waxay aqbashaa waxyaabo marka lagaa rabo inaad u gudbisid si connectionka loo sameeyo. Kow, hostiga ama IP addresska serverka aad rabtid inaad ku xirantid. Hostiga kee waa? Marka IP addresskan wuxuu ku sheegaa localka, local IP addresska, ama markaas local host inaad meesha ku qortid ama aad dhahdid 127001 inaad u qaadatid. Number 2, userka root inuu yahay, userka aan ugu xiraysid waa root. Number 3, passwordka. Marka passwordka haddii casharadaani markaan sameynaynay aad xasuusatid, passwordka aan isticmaalaynay SQL test ayuu ahaa. So simple password adag maahan, waa waxaan ku test garaynayna keliya inaa wax u fahamtid. So passwordka ayaa gelina. Marka passwordkan waa serverka MySQL-ka marka aan sameynaynay passwordka usoo sameynay. Intaan marka aad samaysid connectionka, intaan waa ku sameyn kartaa. Haddii aad rabtid connectionkan database inuu ku lahaado oo database gaar ah inaa connectionkani u assign garaysid, haddii aad rabtidna database aa kusii qoraysaa, is equal to ayaa leedahay magaca databaseka, database nameka muxuu ahaa. Markaas databaseka magaciisa aad rabtida meeshaan ku qoraysaa, oo connectionkan hadhowti la sameyn doono databasekaas ayuu wadan doonaa. Marka anaga hadda database ma rabno inaan ku xirno, keliya connectionkaan rabnaa marka hore inaan ku xirno. Intaan marka aan sameyno connectionkan, waxaan ku install garaynaynaa variable si marka aan u access garayn karno hadhowti. Variablekaasa waxaa u bixinayaa marka connection. Functionkani connectionkan marka ay sameyso waxay ku store garaynaysaa variable ama magac gaara u qaatay, connection ayaan u bixiyey. Marka so hadhowti marka aan rabo connectionkan inaan isticmaalo, connection dot ayaan isticmaalaa. Marka intaan marka aan sameyno in aan ku xirannahay databaseka, okay, kana waa wata, okay, waa saxannahay. Inaan ku xirannahay databaseka iyo in kale sidee ku kala ogaan karnaa? Condition aan isticmaalaynaa, if ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa connection dot ayaan leenahay is connected. Saa ujeedid, methodkan waxay soo celisaa Haddii aan serverka ku xirannahay oo connectionka successful uu yahay, waxay leedahay okay, methodkan connectionka waa uu ku xiran yahay, connectionkani waa true oo waa ku xiran tahay serverka. Haddii aanan ku xirnayna, false ay noo soo saareysaa. So print ayaan meeshan ku qorayna. Qaybta ifta waxaa leenahay connectionka haddii uu successful yahay oo connectionkan is connected methodkan waxaan u siinay, haddii connectionkani uu ku xiran yahay databaseka oo ay sax tahay, waxyaabaha aan soo sheegay oo dhan uu sax yahay, waxaa leenahay successfully connected, si toosa ayaan ugu xirannahay. Okay, haddii intaani ay dhicin, ay dhacdo macnaha wax ka duwan oo connectionkan aan ku xirminna, else usoo qaadanaynaa. Kabacdi waxaan leenahay print, waxaan ku qoraynaa failed connection. Failed connection ayaa meeshaan ku qoraynaa. Waxaa arkaysaa marka haddii aan connectionkani uu noo soo baxo marka aan run gareyno codekani, haddii uu noo soo baxo failed connection, it means connectionkeena waxbaa ka qaldan. Haddii ay noo soo baxdono successfully connected, it means database waa ku xirannahay, waxa aan rabno ama query aan rabno markaas ayaan ka shaqaysiin karnaa. Waxaan leenahay marka current file run ayaan leenahay. Marka run markii aan dhahno, dabcan saa ujeedid meeshaan ugu hooseysa waxaa ka arkaysaa successfully connected. Qaybtan ugu hooseysa saa ujeedid oo waxaa uu sheegaya connectionkani in uu sax yahay oo aan ku xirannahay databaseka. Okay, databaseka waa ku xirannahay marka. Okay, hadda marka maadaama aan connectionkii ku xirannahay oo databaseki aan ku xirannahay, databaseka sidee ula falgali karnaa? Tusaale ahaan oo kale, haddii aan tago MySQL workbenchiga, haddii aan tago, waxaan arkaynaa waxyaabaha aan haysano, databaseska aan haysano ayaa meesha ka arki karnaa. Inaga hadda anagoo isticmaalayna filekan ayaa databaseskaas arki karnaa. Waa kasoo qaad. Maxaan sameynaynaa marka aad rabtid query inaad qortid? Marka hadda connectionkii intaan soo samaysay, intaani waa connection, query maana sameynin. It means databaseska create garee databaseka, intaasoo database, inta database ku jirta itus, waxyaabo badan aad isticmaali kartaa. Laakiin inaga hadda connection bis aan sameyna, la soco, databaseka man si kale ulama falgelin. Hadda waxaan rabnaa inaan aragno databaseska serverkaasi inoogu jira. Tusaale ahaan oo kale, databaseska marka aad rabtid aragtid, waxyaabaha aad isticmaalaysid waxa uu yahay: kow, connectionka aad rabtid inaa muxuu ahaa databaseskiisa fiirisid oo connectionkeena ah ayaa soo qaadanaysaa. Dot ayaan isticmaalaa. Marka waxaan soo qaadanaa cursor. Cursor waa object ku access gareeya, wuxuu u dhaqmaa sida middleware ahaan, dhexdhexaadii ahaan wuxuu ka yahay connectionkaaga iyo querieska aad qoraysid iyo in querieskaasi rowskiis iyo waxyaabahaas oo dhan la run gareeyo, querieskii database iyo waxyaabahaas ayuu kaa saacidaa. Marka functions badan uu ku siinaa xitaa, waa arkaynaa. Cursorkani marka MySQL connectionka ama connectionka aad samaysay dot ayaa leedahay, cursor object ayaa soo qaadanaysaa. Cursor object marka aad soo qaadatid, waxaad samayn kartaa marka inaad meel ku store garaysid asagana oo aad tidhahdo, tusaale ahaan oo kale, magac u bixi, cursor ku store garaynaynaa oo ah cursor objectigani magaca u qaadanaynaa oo cursor ah. Hadhowti marka intaan muxuu ahaa waxaa lagu store garayn doonaa, it means cursor, oo cursorkaas markaa isticmaalayno anagoo connectionkan isticmaalayno iyo cursorkan ayay u dhigantaa magacaas markaa ku store garaynayno. Okay, cursorka marka maadaama aan soo qaadanay, hadda waxaan rabnaa inaan aragno databaseska inoogu jira. Maxaan sameynaynaa? Cursorkaa soo qaadaynaa, dot methods badanaa meeshaan yaalla. Methodska waxaa ka mid ah execute method. Execute methodkan waxay naga saacidaa inaan qorno query, queryga databaseska inaan qorno. Tusaale ahaan oo kale, database query waxaan leenahay show databases. Querygan waa query MySQL-ka ay nagu tuseyso databaseska. Ogow, waa query caadi ah. Haddaa rabtid meeshan waxaad ku qori kartaa create database ku qori kartaa. Haddii aad rabtid database muxuu ahaa waxaa la falgeli kartaa tableska. Haddii aad rabtid rowska, querieska waxaa lagu qoraa functionkan cursor dot execute ayaa queryga lagu qoraa. Database queryga waa dabcan, la soco. Show databases ma ahan wax la xiriirta Pythonka, ma la xiriirta ma ahan, ogow. Keliya waa query MySQL ay nagu tuseyso databaseska. Querygani waxaa execution ku sameynaya cursorkan asagoo adeegsanayo methodkan. Marka saas daraaddeeda cursorka marka uu adeegsado methodkaas, Waxa uu soo qabanaa marka databases ayuu soo qabanaa. Databaseskaasi waxaan ku store garaynaynaa dbs. Dbs kaas waa magacaan qaadanay. Waxaan ku store garaynaynaa databaseska meeshaan ka imaan doono. Sidee ku ogaaneynaa? Cursoraa soo qabsanaysaa. Marka cursorkii oo hadda aan create garaynay, objectka ahaa, execution marka uu sameeyo, dot ayaa leedahay fetch all databases ama all, muxuu ahaa, databaseska aan na tusisay ama MySQL queryga ee na tusisay dhammaantoodba soo qabo. Marka kadibna waxaa ku store garaysaa dbs, ku install garay. Okay, waxaan leenahay marka print, waxaan daabacaynaa dbs. Dbs kan waa databaseska. Intaan marka aan run gareyno, maxaa soo bixi doona? Fiiri, haddaan idii weyneeyaba, waxaan arkaynaa array of tuple oo ah databaseka inoogu horeysa waa default database, information schema, investment, MySQL, performance. Dhammaan databaseska serverka ku jira, kuwa inaga aan sameynay iyo kuwa isaga hore ugu jirayba, intaba waa nala tusaa. Si aad usii bayaamisid, waxaa arkaysaa haddii aa Pythonka la socotayba databaseskan in loo soo bandhigay qaabka ah tuple, oo waxaan arkaynaa tupleka. Haddii aad taqaanid, muxuu ahaa, Pythonka casharadii ugu horreeyaan kusoo sheegnay, waa ka bedeli kartaa. Marka aad cursor connectionka samaynaysid, waxaa dhihi kartaaba, kasoo qaad dictionary iga dhig, dictionary is equal to true ayaa dhihi kartaa, oo u taagan qaab dictionary ahaanna usoo aragtidba. Okay, haddii aan run gareeyo, fiiri maxaa soo baxaya. Waxaan arkaynaa database-kii key inuu leeyahay, database key, kabacdina database value. Key pair value waay dabcan. Dictionary waa naqaanaa. Keyga waxaa loo qaadanaa database oo D capital ah, kabacdina waxaa loo sii qaadanaa databaseka default database key, information schema databaseka waa keygii dabcan, investment. Haddii arabtidna waa sii bayaamin karnaa. Waxaan samayn karnaa inaan isticmaalno for loop, inaan isticmaalno oo dhahno for loop database in dbs inoo soo qaado. Kabacdina waxaan dhehnaa print, waxaa inoo daabacdaa db database. Mar walba inoo daabac, keygana waxaa u qaadataa database oo D-da capital ay tahay. Qaabkaasna waa samayn karnaa. Haddii haddaa daabacno intaan, magacyada databaseka oo caadi ah inoo soo baxayo, wax kale la soconin. Haddii aan fiirino, fiiri default database oo ah magaca databaseka, information schema, investment, dhammaan databaseska arkeynaa. Sidaani marka waxaan ku arki karnaa databaseska. Marka maxaan sameynay si aan ula falgalno MySQL-ka? Waxaan sameynay marka koowaad Pythonka waxaan soo degsanay MySQL connector driver. Sidee u qoraynay marka aad isticmaalaysid computerkaaga? Haddii aadan IDE ga aad isticmaalaynin, dabcan waxaa qori kartaa CMD ga ama command promptka ayaa ku qori kartaa, oo waxaa isticmaali kartaa pip install ayaa dhihi kartaa. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa MySQL connector, kadibna waxaa leedahay Python oo dash udhexeysa. Kan ayaa soo degsanaysaa dabcan inaga, laakiin intaan ayaa kusoo degsanaba IDE gaan isticmaalaynay. Kadib marka aad soo degsatid, maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa in aad connectionkii soo import garaysid. Import inaad dhahdid, waxaan soo gelinaynaa filekan. It means filekan aan wax ku qoraynaa, soo import garaynaynaa. Waxaan u qaadanaynaa as MySQL connector. Magacaan u qaadanay MySQL connectorka waxa uu wataa method, macnaha function ama method waa isku mid. Method ayuu wataa. Methodka tusaale ahaan oo kale waa badan yihiin. Mid kamid ah ayaa waxaa kamid ah connect method. Connect method waxay kaa saacidaysaa inay kugu xirto, ay kugu samayso connection databaseska, iyadoo markaas ku weydiinaysa addresska serverka, usernameka, passwordka, databaseka iyo waxyaabahaas ku weydiinaysa. Inaga hadda database maanan ku darin. Cashirka xiga database aan sameynaynaa, muxuu ahaa, connectionkii table xitaa samayn doonaa hadduu alid mu arkaynaa, laakiin cashirkan connection ayaan samaynayna keliya. MySQL connectorka dot connect markii aad dhahdid, waxyaabaha u pass garaynaysa waxaa ka mid ah host. Hostigan waxaa waaye IP addresska serverka. Hadda anaga local IP address isticmaalno. Localkan waxay u dhigantaa local host adoo meeshaan ku qortay oo kale, same waay. Local host haddaa inta ku qortid Iyo haddaa ku qortid 127.0.0.1. Hadda haddaan fiiri intaan asagoo local host ku qoran, haddii aan run gareeyo, waxaan arkaynaa same waxaa isoo baxaayo query databaseska sidii arkaa. Connectionka waa uu saxan yahay, wax qaldan ma lahan. Local hostna waa ku qori kartaa, IP addresska 127.0.0.1 na waa u qaadan kartaa. Hostiga markaad qaadatid kadib, waxaa qaadanaysaa userka. Root aan u qaadanay generally markaan soo sameynayna, markaan dejinayna MySQL-ka. Kadibna passwordka serverkaasi userkiisa oo root uu yahay, passwordkaas SQL test u qaadanay. Password iska simple ah dabcan oo connection kale ku sameynayna. Haddii marka connectionkani aan intaan sameynay, waxaan dhahnay connectionkan intaan waa ay dheeraanaysaa, mar walba ma soo celcelin karnee, meelaan ku store garaynaynaa. Connection magacaan u qaadanay, magacaasa ku store garayn. It means mar walbo aad connectionka isticmaalaysa, ujeedid, mar walbo aad connectionkan laba mar hadda isticmaalnay, labada marba waxay naga saacidaysaa linekan dheer inaan soo celcelin mar walbaba. Saas daraaddeed aan ugu store garayna meel. Marka aan connection ku store garayna, waxaan check garaynaynaa condition. Haddii aan connectionkani successful uu yahay oo ay tahay sax waxyaabaha aan u gudbinay inaan connectionka ku xirannahay. Connectionka marka waxaan sameynaynaa, kasoo qaado kale connectionkii if condition aan sameynay. Connectionkan waxaan dhahnay, muxuu ahaa magacii aan sameynay connectionka dot functionkan is connected oo inoo isticmaalaysa ama inoo sheegaysa in connectionka true uu yahay ama error uu jiro oo waxba ay ka qaldan yihiin. Haddii successfully connected uu yahay, printidana laynoo daabaca oo mar walba waa arkaysaa. Oo markaan run gareyno filekan, successfully connectedna arkaysaa intaanan databaseska iyo waxyaabahaas usii gelin. Methodkanna waxay ku daabacaysaa. Elsedana waxay tahay haddii connectionkaas waxay ka qaldan yihiinna, failed connection kusoo baxaysa. Okay, waxaan intaas marka aan sameynay oo connectionkii iyo aan soo hubinay, intaani waa marka aan soo import gareynaynay, connectionka soo sameynaynay. Hadda waxaan rabnaa database inaan query qorno. Query haddii aad rabtid waxyaabahaas inaa fahantidna, cashirada databaseka ugu dambeeyay aan soo gelinaynay, cashiradaasa kusoo arki kartaa waxyaaba aan soo isticmaalaynay. Waxaan rabnaa databaseka, query databaseska serverkaas ku jira inaan aragna. Marka maadaama connectionkii uu sax yahay, waxaan sameynay, waxaan soo qaadanay connectionkii. Kabacdin waxaan dhahnay dot cursor object aan isticmaalnay. Cursor objectgaas wuxuu inaga saacidaa queryna inaad qortid, connectionkaasna ku xiran tahay, querygana aad soo fetch garayn kartid ama aad soo qaadan kartid oo dhigi kartid querygaas iisoo bixi. Mediator camal waa middleware camal waay marka oo u dhexeeya connectionkaaga iyo querieskaaga. Execution marka la sameynayo, functions badan uu wataa cursor objectiga. Cursor functionkaas markaas ayaa waxaan u gudbinay inaan dhahnay qaab dictionary ah inoogu soo bixi. Dictionary true ayaan u qoraynaa. Ogow, truena qaabkaasna u qortid waa tiida capitalka Python, true wada small ah ama wada capital, waxyaabahaas marka haddaad true qortid oo sidaan ah, hadda waxaan arkaynaa error meeshaan inuu saaran yahay. Haddaa capital ka dhigtid, error kusoo baxay. Trueda waa tiida capital bis. Qaab dictionary aan rabnaa marka. Okay, intaani marka uu ku sameeyey, waxaa ku soo garaynaa magac cursor. Cursorkaasaa execution ku sameynay functionkan kale execute. Functionkan waxay kaa saacidaysaa query inaad qortid. Marka query aan qorayna maxay tahay? Show databases, dhammaan databaseska inaan aragno databaseskaas. Marka si u aragtid, maxaa sameynaysaa? Cursorka marka executionka uu sameeyo, cursor dot fetch all inaan dhahno, dhammaan soo macnaha noo soo bixi. Marka databaseska fetch all waxaa lagu store garaynaa dbs ka. Marka dbs kaasa waxaan ka qaab dictionary loo store garaynaa dabcan oo key value pair ah. Waxaan isticmaalnaa loop marka, for loop, oo waxaan u qaadanay magaca db mar walbaba dbs kaas inaan kasoo bixino midba midka ka mid ah. Db-ga markaan soo qaadanayna, marka waxaan dhahnay keygan qaado databaseka oo key ah. Dictionary haddii aad taqaana cashirada Pythonka, dib ugu laabo dictionary. Markaa key isticmaashid, valuegiina arkaysid. Markaa key muxuu ahaa value rabtid inaad aragtid, keyga inaad soo qaadanaysid. Okay, dictionaryga db markaad dhahdo dictionaryga oo keyga u pass garaysid, mar walba wuxuu ku daabacaa value-ga. Sidaas ayaa waxaan ku arkaynaa marka databaseska. Marka hadda marka databaseska waan ku xirannahay, connectionkeeni waa noo saxan yahay. Cashirkan marka connectionki databaseka iyo MySQLka si loogu xiraayo ayaan cashirkan ku sheegaynay, laakiin cashirka xiga insha Allah waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, inaan database inaga samayn karno. Hadda databaseska function maxaa arkayna keliya databaseska inoogu jira. Inaga inaan database sameyno, Table sameyno, data gelino, waxyaabahaas ayaan cashirada xiga ku arkaynaa. Cashirkan meeshaas ayaan ku simaa, cashirka xiga ayaa inoo balan ah. Wabilahi towfiiq.